Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Iska eeg weeye ciwaankeenna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Soo dhowaada. Ma arkayse xaaladihii Villa Soomaaliya iyo xaaladda kacsan ee geeska ayaanu diiradda saari doonaa. Diyaarado miisaankooda culus yahay oo wada hub iyo rasaas ayaa ka soo degay magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Maryland, saacadihii ugu dambeeyey. Diyaaradahaasi waxay welwel ku beereen madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ee kooxda Damuljadiid. Shir ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya cawada. Shirkaasi waxaa wadaagay Damuljadiid iyo Masaarida, waxaana qadka Zoomka macnihi ama yacni aaladda lagu xiriira soo galay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku sugan Qaahira, Masar. Waxay aada uga sheekeeyeen diyaaradaha Baydhabo kusoo degay iyo weliba ciidamada kusoo qulqulaya iyo saraakiisha kusoo qulqulaya statekan lixda gobol bay aada ugu sheekeeyeen, bay falanqeeyeen. Waxaana go-aan lagu gaaray in sirdoon loo diro. Haddaan idiin qishaayaa, Baydhabo maalinta beriya waxaa la qorsheeyey in lasoo diro afar qofood oo sirdoon ah oo indha indhaynaya, dhegadhegaynaya Baydhabo, militariga iyo waxyaabaha ka socda iyo hubka la keenay, waxaasi ogaanaya. Anuu ma rabo hubka inaan faahfaahiyo, laakiin hub ayaa la keenay aada u culus. Waa kuu sheegi doonaa. Damuljadiid waxay qorsheeyeen in laba diyuuradood la kala saaro afar qofood, laba qofood hal diyuurad in la saaro oo sirdoon ah, laba qofoodna hal diyuurad in la saaro. Waxaan rabaa marka dadka la idiin soo diraayo hadda cawada ay Villa Soomaaliya qorsheeyeen inaan qaar ka mid ah kuu sheego. Nin waa Digil iyo Mirifle iska dhal ah oo biyuur ah, NISA ayuu ka tirsan yahay. Waa Digil iyo Mirifle, intaasi uma dhaafayo, jufaduu ka yahay inaan sheega muhiim ma ahan. Ma arkayse, waa loo tegay, waxaa lagu yiri hawshaasaan kuu diraynaa. Waa uu diiday, laakiin markii dambe wuu ogolaaday. Nin hooyadiisu waa Digil iyo Mirifle, aabbihiisana waa Habargidir, laakiin afmayga aad buu u garanayaa, isagana NISA ayuu ka tirsan yahay. Berri Baydhabaa loo soo diray, way soo socdaan. Waxaa kaleeto ku jirta gabar iyaduna, ma arkayse, aabbaheed Abgaal ah, hooyadeedna Digil iyo Mirifle ah. Gabadha laakiin NISA ma ahan, waa balays dharcad ah, dharcad waayo, waa balays ah, iyadana waa la soo diray. Qofka afraad bay hadda raadinayaan ilaa iyo waaga uu ka qarxayo. Damuljadiid ma seexato. Afartaasi qofood labana hal diyaarad bay rabaan inay soo saaraan, labana hal diyaarad bay rabaan inay soo saaraan, magaalada Baydhabo ay kusoo degaan, kadibna ay warbixin u soo diraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid, hubka la keenay, ciidanka tirada meesha jooga, saraakiisha timaaday, dhaqdhaqaaqyada socda. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waa in meeshaasi war la iiga keenaa deg deg ah. Bila Soomaaliya shirkaas ayaa ka dhacay. Diyuurado hadda intaan liveka soo gelin kaloo soo degayna Baydhabo eeraboorkay fadhiyaan hadda. Kuwaasi mana baxayaan, waa diyaarado dheereeya, hawada ayay ilaalin doonaan. Xaaladda had walba siday isu bedeshaa la eegi doonaa. Ciidamadii soo galay gobolka Gedo ee Mayland habeen dambe waxay joogaan Yurkud, Bardaala afkeeda, wayna soo dhaafi doonaan magaalada Baydhabo, laakiin wakhtiga ma garanayo, waxayna ku xiran tahay had walba dhaqaaqa Qaahira. Waa la isgaadayaa meesha, ma arkayse. Waxay ku soo socdaan gobolka Shabeellada Hoose ilaa iyo afka Muqdisho. Haddaama sheegaa, ma qarinayo. Habeen dambe magaalada Muqdisho waxaa kusoo degi doona afar diyuuradood oo ciidankii ugu horreeyey Masaarida ah.
Waxaana loo baneeyey xere loo yaqaano General Gordon oo ku taalla magaalada Muqdisho ayaa loo faarajiyey. Ciidamadaasi waxay kasoo degi doonaan habeen dambe Muqdisho, habeennima lasoo dejin doonaa. Waa dufcadihii ugu horreeyay ee Masaarida, waxayna u badan tahay in Muqdisho nafsadeeda laysku burbursan doono. Villa Soomaaliya waxaa shir ku qaatay safiirka dowladda Etoobiya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana lagu soo kordhiyey safaaradda Etoobiya ee ku taalla madaxtooyada. 30 askari baa joogtay markii hore, 70 kamaan dowsa ayaa lagu soo daray iyo gabdho cusub oo sirdoon ah oo Etoobiyaan ah. Madaxtooyada maanta way ciirciiraysaa. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: Etoobiya ma ka dhaqaaqayso Muqdisho iyo Soomaaliya, bartiina jooga. Xasan haddii awood madaxweyne uu ku hadlo, aniguna awooddii guddoonka baarlamanka anaa ku burinaya, hawshiina qabsaduu yidhi. Imaaraadka iyo Mahad Salaad si xun bay isugu dhacsan yihiin. Cawada sirdoon Imaaraad ah iyo Mahad Salaad ayaa villada isku candhuufay, waa la kala celiyey. Ma arkayse, Imaaraad iyo Damuljadiid meel xun bay kala marayaan. Inahaasi haddii aad fahamtay, afar qofood oo iyaguna sirdoon ah u dhashay deegaanka ayaa loo diray maantay ama shalay maan ku dhahaa, shalay aan dhihi karaa aniga, Axaddii magaalada Marka ayaa loo diray si ay usoo indha indheeyaan. Dadka loo soo dirayna waa dadka deegaanka, in ay sir ka keenaan Marka. Weli sooma noqonin, way ku maqan yihiin, warbixin bay soo gudbin doonaan. Xasan Sheikh iyo Damuljadiid ayay macnihii warbixin usoo gudbin doonaan. Inahaasi markay joogto, cawada nimankii Habargidir ee Sacad oo yiri nin baana laga dilay oo ceel joogay, iyaguna laba qofood bay dileen oo Saleebaan u dhashay caawa, oo Macalin Mahdi, taliyaha qeybta balayska gobolka Banaadir, yacni qaraabala ah, iyadoo aan ognahay in Dhuusamareeb miya Galmudug dad la rabay in Arbacada la toogto oo dad dilay xalay la fakiyey. Somaliland haddaan u noqonno, garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa iyo hotel loo yaqaano Mansoor ciidamo Etoobiyaana ayaa caawa jooga, tiradoodu lagu qiyaasay ku dhowaad 1000 askari oo ammaanka la wareegay. Waxay leeyihiin wafdi imaan doona ayaanu horudhac u nahay. Ciidamada Etoobiya oo aada u qalabaysan waxay soo gaareen meel la yidhaahdo Fulun Fulad oo Boorama ma arkayse ku taal, iyo meel la yidhaahdo Qulujeed ama Quluujeed oo iyaduna gobolka Awdal macnihii lagu tiriyo. Ciidamada Etoobiya oo qalabkoodu u dhammaystiran yahay way soo gaareen, si la mid ah sida ciidamada Etoobiya 45,000 ilaa iyo 50,000 oo askari ay caawa Geda u joogaan, islamarkaana habeen dambe Bardaale inay kusoo dhuftaan ama Yurkud la rajaynayo, Baydhabana ma arkayse ay tahay inay yimaadaan iyaga oo birmad u ah ilaa iyo Siinka Dheer iyo Sarkuusta. Marka wararku meeshaasay inoo marayaan. Madaxweynaha Soomaaliya hurdo uma ahaanin, Damuljadiid hurdo uma ahaanin, xaajada aad bay u qasan tahay. Wadadii Baabulmandabna way xirantay, maraakiibtii waxaa weye kii la rabana isbaaraa u taalla, waa lala degi, waa lala hari, kan kalena waa lasii dayn. Meeshaasna way soo xumaatay. Marka sheekadu hadha hadha bay maraysaa. Magaalada Baydhabo sirdoonkeeda aad buu u adag yahay, ma arkayse, ammaankeeda aad buu u adag yahay. Cawada Masaarida iyo Damuljadiid oo Xasan Sheekh Maxamuud qadka uu ku jiro in la idiin soo diro sirdoon oo u dhashay deegaanka, qaarkoodna aan u dhalan laakiin afka yaqaana ama abti aad u tihiin, ayaa berri idinku soo maqan. Ma idiin dignay? Intaasi haddii ay ku anfacday wax ku qaado, haddaysan ku anficinna kii waalnaabaa sheegay dheh. Hawl aniga ii taalla maahan. Hawshu waa isa saar, arrintu way adag tahay.
Waxaana ay u badan tahay magaalada Muqdisho in lagu dhex dagaalami doono xabadda intaan Baydhabo gaarinba. Marka hubbaa laysu soo rakibtay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.